Wararka ka imaanaya jiidda hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC ayaa sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa Somaliland saacadihii ugu dambeeyay waxay keenay jiidda hore ee Og, iyadoo lasoo wararaya in hub badanna Somaliland halkaasi saacadihii ugu dambeeyay inay kusoo daabushay. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Soomaaliya jiidda hore ee Og, iyadoo la sheegaya inay qiimeynayaan meelihii weerarka ay ka qaadi lahaayeen. Dhinaca kale, deegaamada SSC waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo looga hortagayo duulaanka la sheegay Somaliland ay kusoo qaadayso deegaamada. Saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC ayaa lagu daabulay jiidda hore ee Gumays, iyadoo la sheegaya halkaasi inay gaadheen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC halkaasi ay gaadheen oo ay kula hadleen boqolaal ka tirsan ciidamada SSC ee difaaca kaga jira jiidda hore ee Gumays. 25-kii bishii hore aynu soo dhaafnay ee Agoosto ayay ahayd markii Somaliland xerada ee ku lahayd magaalada Laascanood duleedkeeda Gooja Cadde cagta ay mariyeen ciidamada SSC Khaatumo, halkaasoo lagu qabsaday hub iyo maxaabiis. Somaliland ay sheegaysa intaasi ka bacdi inay qaadi doonto weerar rogaal celin oo ay ku qaadi doonto deegaamada SSC. NISA ayaa waxay baacsi ku haysaa dadka sida weyn u taageera kooxda Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u baadigoobaysaa dad badan oo baraha bulshada ka taageera kooxda Al-Shabaab oo dagaalka ka dhanka kooxdaasi si weyn uga soo horjeeda. Hay-adda NISA ayaa waxay bilowday in dalka dabadiisa iyo gudihiisa ay ka ugaadhsato shakhsiyaad si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, taageersanna in dagaalka Al-Shabaab uusan guuleysan. Saacadihii u dambeeyey NISA in magaalooyin ka tirsan Soomaaliya ay ka fulisay howlgallo waaweyn, halkaas oo ay ku sugan yihiin shakhsiyaad si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladaha caalamkana si weyn NISA ay u dhex gashay, kaasoo la sheegaya inay kala hadashay shakhsiyaad si weyn u taageersan kooxda Al-Shabaab oo kasoo horjeeda howlgalka soconayana inay ka dalbatay dowladahaasi in gacanta ay usoo geliso hay-adda NISA. Maalmo ka hor ayay ahayd markii hay-adda NISA ay gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Taake iyo fadhigiisu ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo si weyn uga dhaleecay jiray dowladda Soomaaliya, Al-Shabaabna fakarka Al-Shabaabna si weyn ugu faafin jiray. Hay-adda NISA sidoo kale waxay soo qabatay Sikriya Bashiikh, kaasoo Al-Shabaab hubka uga keeni jiray dalalka caalamka. Hay-adda NISAna gacanta ay kusoo dhigtay, maxkamadda dhowaan lasoo taagi doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan cid kasta oo ka hor timaada howlgalka ka soconaya Soomaaliya si weyn kooxda Al-Shabaab, isagoo oo sheegay tallaabo inay ka qaadi doonaan kooxdaasi uu ku sheegay inay yihiin kuwa Al-Shabaab u helinaya. Ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi in diyaaradaha dagaalku ay ka wadaan duqayntii ugu cuslayd, iyadoo uu barbar soconaya howlgalkii ugu cuslo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay duqeyn xoogan ka geysteen deegaan hoostaga deegaanka Shabeelow oo dhinaca koonfurta ka xiga una jirta 20 kilomitir, halkaasoo kooxda Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin, iyagoo halkaasi khasaarihii ugu tira badnaa u geystay Al-Shabaab oo halkaasi dhaawacyo badan ku haystay. Sidoo kale waxaa soconaya howlgalkii ugu cuslo ay wadaan ciidamada qaranka iyo weliba kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, iyaga oo deegaano badan ka saaray kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Shabeelow iyo deegaano badan oo hoos taga waxaa hadda si buuxda u maamulaya ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, iyagoo dhulka kaymaha ka saaray Al-Shabaab. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobihii lagula dagaalamay shalay ilaa iyo maanta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu arkay godad waaweyn oo Al-Shabaab ay qoteen, halkaas oo ay ka samaysteen dhufaysyo waaweyn oo ay kaga gabanayeen duqeynta. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hogaaminaya oo goor dhowaan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen howlgalkii ugu cusla halkaas inuu ka soconayo, iyaga oo sheegay howlgalku inuusan istaagi doonin. Al-Shabaab ayaa hadda waxay isku urureen deegaano hoostaga magaalada Caad, iyadoo howlgalkii ugu cuslaa halkaasi uu soconayo, waxaana lasoo warinayaa ciidamada qaranku halkaasi howlgalkii ugu cuslaa ay wadaan, diyaaradaha dagaalkuna ay saacad kasta halkaasi duqeynayaan. Al-Shabaab ayaa waxay isku urureen magaalooyinka Caad, Duma iyo Dabagalaya magaalada Miiroon, iyadoo lasoo warinaya ciidamadu howlgalkii ugu cuslaa halkaasi inay ka wadaan. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Shabeelow ayaa la sheegayaa khasaarihii ugu tirada badnaa Al-Shabaab halkaasi in loogu geystay, waxaana la soo eegayaa halkaasi in looga dilay Al-Shabaab tiro aada u tiro badan oo ay ku jiraan horjoogayaal dhowr iyo toban gaadhaya oo dagaalkaasi hogaaminayay.
Hadda dadka fariimaha khawaarijta gudbiya, af khawaarij la yidhaahdo, ee dacaayadahooda gudbiya, haddii aynan kala xishoonaynin waa magacyeyn karnaa, 10na ma gaarsiin karno, 10 qofood ma gaarsiin karno. Haddii aan magacyeynana, dadkeenna halkan ku jira 70%, 80% waxaan naqaanaa mid kasta motivationkiisaa naqaanaa, waxa motivate garaynayaa naqaanaa. Kuwaas marka dadka Soomaaliyeed ee runtii ra'yiga fiican leh ee talooyinkana siiya ee meelaha bini aadan aan nahay laga yaabo dowlad ahaan inaan ka gaabino.
Ama ka khaldanno nagala taliya ee operationka aan ku jirno waxyaabaha ka soo noqonaya nagu dhaliila, waana soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa, aragtidoodana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa soo haray kuwa aan ognahay ahdaaftooda iyo ujeeddooyinkooda. Sharci baa ka yaala, waxba kama duwana qof isbaare jidka dhex dhigtay, waxba kama duwana midka khawaarijka ah ee qof shacaba dilaya. Sharcigaanaan la tiigsanaynaa, waana bilaabatay. Waxaad la socotiin qaarkood in lasoo qabtay oo dibadda laga soo qabtay oo sharciga la hor keenay oo shalay aan dowladdu ay soo bandhigtay. Kuwa noocaas oo kaleeta ahu siyaasadna ma aha, aragtina ma matalaan, waa ashkhaas u bareeray dembiyo ka baxsan qawaaniinta. Sidaas daraaddeed dowlad ahaan waxaa naga go'an qawaaniinta inaan waafajinno. Shuruuc waa u haysanaa, sida hadda wasiirku sheegay, wixii ka dhimanna waa ku daraynaa. Waxaan rabnaa waddankeenna inuu noqdo waddan uu sharcigu sarreeyo, waddan uu sharcigu ka sarreeyo wasiirka iyo xildhibaanka, sida uu wasiirka iyo xildhibaanka uga sarreeyana oo muwaadinka caadiga ah ee gafa uu uga sarreeyo. Marka taas yayna welwel idinku haynin. Dariiqada la maraayo iyo maalmaha iyo wakhtigu waxbay qaadan karaan, waana bilaabatay, waana arki doontiin. Dowladda Soomaaliyeed magaceedana waa idinkugu ballan qaadayaa inaysan dowladda Soomaaliyeed raalli ka noqon doonin oo aysan dhici doonin waddankan qofku inuu isku arko inuu qaanuunka ka sarreeyo. Waxaa kaloo runtii farxada dee aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, qofka noocaas oo kaleeta oo aan credibilityga lahayn, oo aan sumcadda lahayn, oo aan micnaha lahayn, oo aan qiyamka lahayn, oo aan akhlaaqda lahayn, waa qof xun oo aan bulshada ka qabanayno. Laakiin waa inuusan dadka Soomaaliyeed saamayn oo dadka Soomaaliyeed caqliyadooda iyo fahamkooda iyo majuurnimadooda ay ka sarrayso. Waxaanan ku faraxsanahay qaarkood marka ay wax soo qoraan sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyaan ayaa kuugu filan inaad akhriso meesha ay dadka ka joogaan. Marka qof waalan oo waddada dhexdeeda taagan oo qaylinayo oo dhiiqo isku wejiga iska marinayo, iska hadlaynayo, oo dadkoo dhan ay ka wareegayaan, ay dhinac ka marayaan, ay leeyihin war qofkan waalan iyuu ku hadlaynin, keliya in la xiro, gacmaha laga qabto, isagana la badbaadiyo, ummadda kalena si uusan u wasaqayn laga badbaadiyo mudan yahay maahane. Dadka Soomaaliyeed go'aanna waa ka gaareen, aragtina waa ka qaateen, kumana runtii maaragta mashquulsana. Waana insha Allahu tacaala baraaruga dadkeenana waana ka mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, waanan la sii falgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida ay u bilaabatay oo aad u aragteen qaarkood in la qabtay, qaaraa hore sharciga loo marsiiyey, shuruucda ku xadgudbay, maxkamada loo geeyey, loo xukumay, kuwa hadday xidhan yihiin oy maxkamada sugayaan. Qof kasta oo dariiqaa soo galana waa lagu maqan yahay. Maalin baana sharciga iyo cadaaladdu gaaraysaa Ilaahay idankiis.
Waxaan leeyahay saaxiib, dib u soo afayso Nuuxow, dib u soo afayso saaxiib. Adna og baad joogtaa, adna gumays baan joognaaye. Yaa dib u soo afayso iyo waxba kuu goyn waaye.